Xoogagga iska caabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka militari ee Kataib al Qasaam, waxay maanta oo Jimcaha ay baahiyeen muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ciidamada Israa'iil, kaas oo gaari lagu kaxaynayo gudaha magaalada Gaza, iyadoo magaalada burbur xoogan uu ka muuqdo. Israa'iilna ay sheegtay 40% inay gacanta ay ku dhigeen magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, muuqaalkan waxay u badan tahay in la duubay 28-kii bishii Agosto, waa bishii hadda ina dhaaftay. Maxbuuska waxaa lagu magacaabaa Gay Dalaal, waxaana lagu waramayaa in magaalada la tusiyey dhaqdhaqaaq xoogan uu ka soconayo agagaarkiisa, waxaana askariga uu yiri: waa sax, waxaan maxaabiis u nahay Xamaas, laakiin runtu waxay tahay waxaan maxaabiis u nahay dowladeenna, si gaar ahaaneed Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich. Waa saddex mayal adag. Wuxuu iyaga ku eedeeyey marka inay dayacday maadaama ay doonaysay inay disho maxaabiista ku sugan gudaha magaalada Gaza. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay marka wuxuu sheegay xaaladdu inay aad u adag tahay oo yacni waxay cunaan iyo waxay cabaan aysan haysan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in isaga iyo saaxiibadiisa oo uu yaqaano oo 8 gaaraya in ay ku dhimanayaan gudaha magaalada Gaza marka la eego dagaalka ay ciidamada Israa'iil iclaamiyeen oo ay doonayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Gaza. Waa mid ka mid a markaa dagaalka dhanka warbaahinta kii ugu adkaa oo xoogaga iska caabinta Xamaas ay soo bandhigaan. Waa maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, waana kaarka ugu adag ay xoqonayaan. Maxbuuska marka wuxuu yidhi: aad baan uga argagaxay fikradda ah in ciidankeenna ay doonayaan inayna soo weeraraan. Wuxuu yidhi marka haddii aadna soo weerartaan, aniga iyo maxaabiista kale halkan ayaan ku dhimanaynaa. Tani waxay ka dhigan tahay in maxaabiistu ay dhiman doonaan. Waxay la micno tahay hal shay: aniga iyo in ka badan 8 ruux oo saaxiibadayda ah ama 8 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa halkan ku dhimanaya. Qaraxyada iyo rasaasta ka dhacaya magaalada Gaza, diyaaradaha ina dulhay ahaabayo, intaba waynu maqalnaa. 22-kii bilood ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Gaza waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan marka la eego, si gaar ahaaneed siyaasadda gaajaysiinta ayuu sheegay inay saamaysay xitaa maxaabiista. Marka taa laga yimaado, Israa'iil maanta duqaymo culus ayay ka geysatay magaalada Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Jimcaha maanta marka waxa uu sheegay in la kordhinayo howlgalka ciidamada ay ka sameynayaan magaalada Gaza, waxaana la bartilmaameysaday mid ka mid ah dhismayaashii ugu waaweynaa ee ku yaalay ee dhanka koonfurta ee magaalada, iyadoo la arkaya duqeymaha culus ee ku dhacaya dhismayaasha dabaqyada dhaadheer ee magaalada Gaza ku haray. Katz qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay marka in qoysaska lagu wargeliyey in dabaqyadaasi dhaadheer ay isaga baxaan. Waxaa kaloo uu ku hanjabay howlgallada in lasii kordhin doono ilaa Xamaas ay ka aqbasho shuruudaha Israa'iil. Shuruudahaas marka waa labo. Wuxuu yidhi waa in la sii daayaa dhammaan maxaabiista, waana in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay hubka iska dhigtaa. Arrinta qodobka labaada marka waa midka ugu adag ay xoogagu yidhaahdeen marnaba ma ogolaanayno ilaa dowlad Falastiiniyana laga helo, deegaankana ma wareejinayno. Laakiin qodobka ah in dhammaan maxaabiista halmar sii daayaan, xoogaga iska caabinta Xamaas horey ayay u aqbaleen. Weliba waxay aqbaleen soo jeedintii Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, laakiin Israa'iil iyadii ayaa kor u haysa oo aanan weli aqbalin. Maanta dhismayaasha sida weyn ciidamada Israa'iil ay u duqeeyeen waxaa ka mid ah dhismaha loo yaqaano Burji Mushtaha, waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu caansan ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas taatika ayay la soo baxayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhibaatada mar uun inay ka bixi doonaan dadka reer Gaza oo maalin kasta duqeynta la diiwaan gelinaya dad badan inay ku dhimanayaan. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkaasi waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Masar ayaa waxay u muuqataa inay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yaray ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu wuxuu dhowaan sheegay hadal cajiib ah kadib markii uu yidhi xitaa haddii aan annaga furno marinka Rafax, Masar ayaa maalinta xigta xiri doonta. Hadalkan durba dad badan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in Israa'iil ay tahay cidda xirtay marinka Rafax, iyadoo horey loogu eedeynayay dowladda Masar sidaan arki doonno. Qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka ayaa marka si gaar ahaaneed waxay si qoto dheer uga eegeen sababta hadalkan uu waqti xaadirkan u doortay Netanyahu, fariinta ka dambaysa iyo sidoo kale qorshaha Israa'iil ay doonayso in dadka shacabka ah loogu barakiciyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Masar arrintaas way kasoo horjeedaa, dhaqdhaqaaq xogan ayay samaysay, weliba gacanka Siinay ciidan badan ayaa la geeyey. Maantana waxaa soo baxaya kulan deg deg ah inay isugu yimaadeen saraakiisha amniga, iyadoo looga hadlay hadalkii kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo yiri dagaal ayaan diyaar u nahay, howlgalkana waa uu laba jibaarmaya magaalada Gaza marka la eego. Masar marka waxay dareemaysaa in dadka la doonayo xaggooda in loo riixo. Laakiin hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu iyo eedeymihii loo jeediyey Masar Waxaa ka jawaabay Diyaar Rashwaas, madaxa hay-adda warfaafinta ee dowladda Masar, waxaana uu digniin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in looga baahan yahay Israa'iil inay joojiso gardarrada ka dhanka dowladda Masar. Wuxuu si cad u yidhi marka, masaafada u dhexaysa Qaahira iyo Talaabiib waa la yaqaanaa, waa 100 kilomitir oo keliya. Waxaan Israa'iil uga digayaa inay ku ciyaarto masaafadaasi muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Hadalkan marka waxaa loo arkay digniin cad oo dowladda Masar ay u diraysay Israa'iil xilli xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xadka ee Masar ee aad ay u kacsan tahay. Waxaa loo qaatay iclaaminta dagaal, yacni 100 kilomitir oo keliya ayaan isu jirnaa, waana ku soo gaari karnaa ogow. Dad badan waxay aaminsan yihiin Masar inaysan ku dhicin tallaabadaasi, laakiin falanqeeyaasha gobolka ayaa dareemaya culays weyn oo waqti xaadirkan dowladaha Carbeed ay dareemayaan. Waana midda keentay dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladaha Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo xitaa Qatar, inkastoo Sacuudiga Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xooggan ay wadeen. Sidoo kale Imaaraadka waa tii uu Israa'iil digniinta adag oo u diray. Haddii Masarna ay leedahay markaa Talaabiib 100 kilomitir oo keliya ayay noo jirta oo waan gaari karnaa, soo kama dhigna wax badan ayaa isbedelay marka la eego aragtidii dowladaha Carabta ee dagaalka magaalada Gaza. Waxaa gebi ahaanba hakad uu ku yimid gargaarkii dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la gaarsiin jiray, si gaar ahaaneed dhanka Jordan oo sheegtay caqabado farsamo daraaddeed in wax walba aan la sii wadi karin. Masarna dhankeeda duulimaadyadii gargaarka ee dhanka cirka waa la joojiyey. Waxaana soo baxaya marka in musiibo weyn ay ka jirto gudaha magaalada Gaza, macluusha, biyo la'aanta, hoy la'aanta iyo dadkii oo marba dhinac loo barakicinayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya eedeymo Netanyahu uu bilaabay mar kale inuu dhanka Masar u jeediyo, isagoo sheegay in Masar ay tahay cidda xiraysa mar walba dhanka Rafax, Falastiiniyiintana go'doominaysa. Eedaasi hore ayaa dowladda Masar loogu jeediyey. Sidoo kale warbaahinta Cibraaniga sida Israa'iil Hayom iyo kuwo kale ayaa waxa ay baahiyeen in dowladda Masar ay jebisay heshiiskii dhanka nabadda Israa'iil kala dhexeeyey. Warbixino kalena waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay hakisay heshiis ee dhanka shidaalka ah oo qiimihiisa uu gaaraya 35 bilyan oo dollar oo dhowaan dhinan labada dhinac ay gaareen, weliba inta dagaalka uu socday, iyadoo dowladda Masar ay qeybo badan oo gacanka Sinai ka mid ah, gaar ahaan qeybta ama aagga loo yaqaano si ay geysay ciidan aad u tiro badan. Marka Masar ma waxay ka dhigan tahay inay diyaar ay u tahay dagaal adag oo Israa'iil ay la gasho marka la eego xiisadda hadda ka jirta deegaanada dhinaca xadka ah iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ay sameynayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo dhinaca kale Masar aad moodo in culeys laga saarayo arrinta biyaha webiga Niil oo Itoobiya ay xirayso iyo arrimo kale oo deegaanada dhinaca xadka ah. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Iyadoo bishii Agost ayna dhaaftay dowladda Lubnaan ay qaadatay go'aan aan horey loo arkin oo ah in ciidanka Xisbullah gebi ahaanba hubka laga dhigo inta sanadkan uusan dhammaan, ayaa maanta waxaa lagu waramayaa in golaha wasiirada kulan ay isugu yimaadeen. Xubnihii Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal ku matalayay shirka golaha wasiirada ayaa lagu waramayaa inay ka kaceen oo isaga baxeen fadhigii golaha wasiirada markii la gaaray qodobka la xiriira in hubka laga dhigo xogaga Xisbullah, sidoo kalena hubka la xakameeyo oo gacanta dowladda la geliyo. Go'aankan waxaa lagu waramayaa in Maraykanka uu ku cadaadinayo dowladda Lubnaan, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay fuliso qorshaheeda weerarka, Xisbullahna ilaa iminka aysan helin damaanadqaad rasmi oo ku aadan dhanka amniga. Xisbullah mar kale waxay ku celiyeen diidmada go'aankan, iyadoo baarlamaankuna uu sheegay in go'aankan uu yahay mid aan dastuurka waafaqsaneyn kana hor imaanaya qarannimada dalkaasi, sidoo kalena dowladdu ay ugu baaqayaan inay ka laabato. Xisbullah waxay hubkooda u arkaan inaysan ku carqaladaynayn amniga gudaha, balse waxa ay u aaminsan yihiin inuu yahay hubka ay isaga celinayaan Israa'iil. Maraykanku wuxuu si xoog leh cadaadis u saarayaa xukuumadda Bayruut, iyadoo lagu cadaadinayo in arrintan go'aan rasmi ay ka gaarto. Israa'iil dhowr jeer ayay ku hanjabtay inay qaadi doonto howlgal ciidan haddii aan xal laga gaarin arrinta hubka ee Xisbullah, gaar ahaan dagaalkii muddada sanadka socda ayay sheegeen inay dib ugu laabanayaan. Kabixitaanka golaha wasiirada marka xubnaha ku matalaya Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal waxay fariin cad u tahay in gebi ahaanba xisbigu aysan doonaynin in hubkooda ay wareejiyaan ilaa ay ka helaan go'aano rasmi ah oo bedeli karaya mowqifkooda waqti xaadirkan ay ku taagan yihiin. Dhinaca kale, warbaahintu waxay baahinaysaa inay socdaan dadaalo la doonayo in xal loogu helo arrinta ka taagan gudaha dalkaasi Lubnaan, inkastoo Maraykanka uu taagan yahay waa in gebi ahaanba Xisbullah hubka laga dhigo. Arrintan marka waxay u arkaan Xisbullah mid kaliya Israa'iil u danaynaysa. Adigu maxay kula tahay?
Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.